Run ahaantii hadda haddii reer walbaba uu meeshiisa yar ay yidhaahdeen degaan ahaan, waxa weeye annagaa taladiisa goosanayna inta Soomaaliya iskaga imaanayso. Run ahaantii waa wax saxa arrintaas, inay reerkaasu maseerkooda ka tashadaan oo mafahamta ay ka talintooda iyo degaankooda inay u madax bannaanaadaan. Reer walbaba Ilaahay meel buu ku beeray, meesha Ilaahay ku beeray ay maaragtay aayahooda ka tashadaan waa wax saxa. Marka taas waxaan rabaa, waa ku bogaadinayaa arrintaas, maadaama dad difaac iyo dagaal ku jira ay yihiin, inay hoggaan yeeshaan waa wax saxa. Waayo dadku waa inay moogtahay garaadadu runtii waxa weeye oo odayaalay ahaayeen runtii dadkii isku keenay, kabacdina wixii siyaasada hoos soo dhaca qof ku haga inay yeeshaan waa midda keliya oo saxda ah oo maaragtay loo baahanya. Marka taas hortore waa rajo fiican oo ma fahamtay degaankaas maaragtay ay ka talintooda u soo hoyatay. Laakiin midda kale waxaan kaloo rabaa inaan wax yar ka iftiimiyo dadka aaminsan, aniga ka mid ma ahi, in Soomaaliya reer reer usii kala godo, reer walbaba calan samayso. Haddeer hameyn dhaweyd Muqdisho reer baa waxay ku samaysteen calan ay leeyihiin maaragtay u maaragtay fantasiyo u samaynayay, waad aragteenaan u malaynaya. Marka Soomaali cadowgeeda maaragtay kusii diganaya inay sii kala gogo'do, maadaama aysan lahayn madaxa arxib u ah dadkan iyo dalkan, oo dadkii mas-uuliyadda sheeganayay ay dhaqaale goob keliya u soo jeesteen oo aysan danaynayn ee qarannimo Soomaaliyeed iyo waddan maaragtay midooba. Marka arrintaas run ahaantii waxaan qabaa in maaragtay lagu bogaadiyo ay ka talintooda inay maaragtay u madax bannaanaadaan. Kow waxaa kuu soo hartay Burcana, waxaan rajaynayaa sidaas oo kale iyakuna inay samaysan doonaan oo reerka hoosaadka u degano inay iyakuna saas wixii la dhihi jiray. Marka waagii hore la dhihi jiray Somaliland sheega jiray oo gabar yar oo Ingiriisi ku hadasha, islaan xoogaa waayeel oo Ingiriisi ku hadasha iyo Faysal Cali Waraabe hoggaanka u ahaayeen, wixii waxaad u moodaa haddeer in lagu kala tegey. Wixii been ku dhismaahuna hadda beenay ku baaba'aan oo beennimadii u dhintaan. Marka run ahaantii arrintaasu waa arrin runtii iftiin maaragtay cusub oo Soomaali inay maaragtay qof walbaba qaladkiisii dib u dareemi doono, jidkaasay ku socotaa.
Waa tahay Cabdinuur Siyaad, muddo 8 bilood ah ayaa dagaallo iyo duqeymo ay ku hayeen ciidamo markaasi taabacsan maamulka Somaliland la magac baxay ee hogaamiyo Muuse Biixi. Hadda hoggaan bay doorteen SSC Khaatumo la yidhaahdo. Dhabarjab intee la eg ayay markaa ku noqonaysaa ama saameyn ayay ku yeelan kartaa maamulkaasi Muuse uu hogaamiyo?
Run ahaantii horta waxaa la rabaa eedda inuu qaato, waxa ka horeeya inay eedda qaataan maamulkaas dowladda dhexe oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, waa inay aqoonsi siidaan, ma fahamte? Markay aqoonsi siiso ayuu maaragtay arrintaasu ay maaragtay sax noqonaysaa oo ay shaqaynaysaa. Qabaa arrintaasu, waxaan qabaa arrintaasu inay maaragtay dhabarjab ku tahay. Hadda dhabarjab uma dhimanayn oo hadda haddeer waxayba magaaladii xabadii Hargeysa ka dhex socotaa. Waad ogtihiin oo Gacan Libaax go'doon weeyo haddeer, waxa weeye Gacan Libaax ciidanaa saaran, meesha la dhihi jiray Berbera iyo Hargeysa la iskagama gudbayo. Waad ogtihiin oo Boorame iyo meesha la dhihi jiray Saylac haddeer waxa weeye kacdoona ka jira. Marka run ahaantii maamulkaas Muuse Biixi odaga ka ahaa oo ay gabadhu meelahaas Soomaalida ku ayda oo maaragtay ka dhistay meeshaas Abaarso iyo ka dhistay maaragtay meesha iskoolka dhaqan xumada u furan meesha ka dhistay, runtii hadda dareenkaas dadkii maaragtay col bay la noqdeen. Dareenkaas waxa weeye xumaanta ah oo Soomaalidu dareenka u yeelato. Soomaalidu sideedaba waxay ku fiican tahay dhaqan xumada iyo dareen xumada ma qaadato. Run ahaantii maanta ay ammaanay mudan yihiin dadka maaragtay Hargeysa jooga inay dareemaan wixii been ahoo maaragtay lagu waday. Haddeer ka hor waxaan fiirsan jiray ninkii Allah u naxariistay abwaanka ahaayoo dhintay oo Sooraan la dhihi jiray ayaa inta lax soo kaxayso, laxdii isagoo wada dadku waxay odhanayeen ridaan iga gad, markaasuu wuxuu odhanayay rib ma watee laxban. Sidaas daraaddeed macnaha aqoonsiga wuxuu dadka tusayey oo hogaala tusaanayay, waayo abwaanadu sembari taariikhday maaragtay si fiican waxay kaga fiican yihiin warka maldahan.
Wuxuu ka sheekaynayay sida ceebta ah oo maaragtay waxa ay dadka waaweyn ka dhaadhicinayaan nimanka Hargeysa diyaaradda saaray. Ma fahamta? Maanta hadduu diyaarad saaray, ayakuna haddeer kuwan kale waxay saarayaan taangiyaal iyo beebayaal iyo madaafiicay waxay saarayaan Laascaanood. Marka waxaas dhaqan xumada ah oo Soomaali caadifada la iskugu geliyo, laisku necbaysiinayay, wixiibaa maaragtay haddeer haddee bislaaday, waktigoodii intahay noqdo uu dhammaaday. Sidaas daraaddeed wixii haddeer ka dambeeya waxay ku socotaa inay maaragtay Soomaaliyu maaragtay dareen qaadato wadaniyadeed oo jidkii toobiyihii saxda ahaa la qaato. Halkaasaa warka ku socdaa. Laakiin waxaan u malaynayaa Muqdisho ay ceeriin ka taho. Muqdisho maamulka ka jiraahu waxa weeye waa maamul runtii Soomaali ku ah maaragtay ku ah aan midnimadeeda ka shaqaynay. Saas daraaddeed ma abuuri karaan, ma hanan karaan iftiinkaas sharafeed ee soo maanta Soomaaliyu qaadatay. Maamul la socda maahan oo maamulku markuu danaysi ku dhisan yahay waa midka Hargeysa ka dhisan oo kale. Danaysigaasay ilaalsanayaan, dantaas yartoo iyo nimanka ajaaniibta oo Soomaali kala jarjaraya danahooday ilaalinaya. Laakiin ma dareemayaan dhibaatada Hargeysa ka jirta iyo midda Muqdisho ka jirta waa isku cudur, labada hoggaanoo ka kala jirtana waa isku mid. Marka sidaas daraaddeed waan ku bogaadinayaa inay maaragtay nimankaas Laascaanood ayahooda ka tashadaan, maamulkooda dhistaan, maaragtay hoggaan siyaasadeed samaystaan, Soomaali isku baadigoobaan oo yidhaahdaan waranaku reeraan nahay ee Soomaali baan rabnaa. Siday horeyba u yidhaahdeen inaysan kaalintaas ay maaragtay sharafta lahay shalay maaragtay garaadadu ay maaragtay lunkooda mudeen in horey loo sii amba qaado. Sidaas ra'yigaas ayaa ay ku fiican tahay, sida ay ku habboon tahay sidaas weeye.
Waa taa. Ugu dambeyn maxaa u soo jeedinaysaa siyaasi Cabdinuur ahaan?
Wallahi waxaan u soo jeedinayaa hadda sidaas maaragtay ee haddeer ra'yigayga hadda wuu dhamaystiran yahay, sidaan kaga hadlay waa sidaa saxda ah. Waxa weeye waxaan u soo jeedinayaa maamulkaasi inuu ninka loo doortay maamulkuna inuu Soomaalinimo, waayo wuxuu isaga loo doortay siyaasad weeye. Soomaali waxa weeye wuxuu dhex joogaa waa reer, nin qaran raadinayaahuna reer ma dhex fadhiisto. Marka
Waa gartay.
inuu fadhiga ka kaco ayaan qabaa. Marka arrintaas ayaan maaragta ku bogaadinaya.
Waa mahadsan.
Run ahaantii hadda haddii reer walbaba uu meeshiisa yar ay yidhaahdeen degaan ahaan, waxa weeye annagaa taladiisa goosanayna inta Soomaaliya iskaga imaanayso. Run ahaantii waa wax saxa arrintaas, inay reerkaasu maseerkooda ka tashadaan oo mafahamta ay ka talintooda iyo degaankooda inay u madax banaanaadaan. Reer walbaba Ilaahay meel buu ku beeray, meesha Ilaahay ku beeray ay maaragtay aayahooda ka tashadaan waa wax saxa. Marka taas waxaan rabaa waa ku bogaadinayaa arrintaas, maadaama dad difaac iyo dagaal ku jira ay yihiin inay hoggaan yeeshaan waa wax saxa. Waayo dadku waa inay moogtahay garaadadu runtii waxa weeye oo odayaalay ahaayeen runtii dadki isku keenay, kabacdina wixii siyaasada hoos soo dhaca qof ku haga inay yeeshaan waa midda keliya oo saxda ah oo maaragtay loo baahanya. Marka taas hortore waa rajo fiican oo ma fahamtay degaankaas maaragtay ay ka talintooda u soo hoyatay. Laakiin midda kale waxaan kaloo rabaa inaan wax yar ka iftiimiyo dadka aaminsan, aniga ka mid ma ahi, in Soomaaliya reer reer usii kala godo, reer walbaba calan samaysto. Haddeer hameyn dhaweyd Muqdisho reer baa waxay ku samaysteen calan ay leeyihiin maaragtay u maaragtay fantasiyo u samaynayay, waad aragteenaan u malaynaya. Marka Soomaali cadowgeeda maaragtay kusii diganaya inay sii kala gogo'do, maadaama aysan lahayn madaxa arxib u ah dadkan iyo dalkan, oo dadkii mas-uuliyadda sheeganayay ay dhaqaale goob keliya u soo jeesteen oo aysan danaynayn ee qarannimo Soomaaliyeed iyo waddan maaragtay midooba. Marka arrintaas run ahaantii waxaan qabaa in maaragtay lagu bogaadiyo ay ka talintooda inay maaragtay u madax bannaanaadaan. Kow waxaa kuu soo hartay Burcana, waxaan rajaynayaa sidaas oo kale iyakuna inay samaysan doonaan oo reerka hoosaadka u degano inay iyakuna saas wixii la dhihi jiray marka waagii hore la dhihi jiray Somaliland sheega jiray oo gabar yar oo Ingiriisi ku hadasha, islaan xoogaa waayeel oo Ingiriisi ku hadasha iyo Faysal Cali Waraabe hoggaanka u ahaayeen. Wixii waxaad u moodaa haddeer in lagu kala tegey, wixii been ku dhismaahuna hadda beenay ku baaba'aan oo beennimadii u dhintaan. Marka run ahaantii arrintaas waa arrin runtii iftiin maaragtay cusub oo Soomaali inay maaragtay qof walbaba qaladkiisii dib u dareemi doono, jidkaasay ku socotaa.
Waa tahay Cabdinuur Siyaad, muddo 8 bilood ah ayaa dagaallo iyo duqeymo ay ku hayeen ciidamo markaasi taabacsan maamulka Somaliland la magac baxay ee hogaamiyo Muuse Biixi. Hadda hoggaan bay doorteen SSC Khaatumo la yidhaahdo. Dhabarjab intee la eg ayay markaa ku noqonaysaa ama saameyn ayay ku yeelan kartaa maamulkaasi Muuse uu hogaamiyo?
Run ahaantii horta waxaa la rabaa eedda inuu qaato, waxa ka horeeya inay eedda qaataan maamulkaas dowladda dhexe oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, waa inay aqoonsi siidaa. Ma fahamte? Markay aqoonsi siiso ayuu maaragtay arrintaasu ay maaragtay sax noqonaysaa oo ay shaqaynaysaa. Qabaa arrintaasu waxaan qabaa arrintaasu inay maaragtay dhabarjab ku tahay. Hadda dhabarjab uma dhimanayn oo hadda haddeer waxayba magaaladii xabadii Hargeysa ka dhex socotaa. Waad ogtihiin oo Gacan Libaax go'doon weeyo haddeer, waxa weeye Gacan Libaax ciidanaa saaran, meesha la dhihi jiray Berbera iyo Hargeysa la iskagama gudbayo. Waad ogtihiin oo Boorame iyo meesha la dhihi jiray Saylac haddeer waxa weeye kacdoona ka jira. Marka run ahaantii maamulkaas Muuse Biixi odaga ka ahaa oo ay gabadhu meelahaas Soomaalida ku ayda oo maaragtay ka dhistay meeshaas Abaarso iyo ka dhistay maaragtay meesha iskoolka dhaqan xumada u furan meesha ka dhistay, runtii hadda dareenkaas dadkii maaragtay col bay la noqdeen. Dareenkaas waxa weeye xumaanta ah oo Soomaalidu dareenka u yeelato. Soomaalidu sideedaba waxay ku fiican tahay dhaqan xumada iyo dareen xumada ma qaadato. Run ahaantii maantay ammaanay mudan yihiin dadka maaragtay Hargeysa jooga inay dareemaan wixii been ahoo maaragtay lagu waday. Haddeer ka hor waxaan fiirsan jiray ninkii Allah u naxariistay abwaanka ahaayoo dhintay oo Sooraan la dhihi jiray ayaa inta lax soo kaxayso, laxdii isagoo wada dadki waxay odhanayeen ridaan iga gad, markaasuu wuxuu odhanayay rib ma watee laxban. Sidaas daraaddeed macnaha aqoonsiga wuxuu dadka tusayey oo hogaala tusaanayay, waayo abwaanadu sembari taariikhday maaragtay si fiican waxay kaga fiican yihiin warka maldahan. Wuxuu ka sheekeynayay sida ceebta ah oo maaragtay waxa ay dadka waaweyn ka dhaadhicinayaan nimanka Hargeysa diyaaradda saaray. Ma fahamta? Maanta hadduu diyaarad saaray, ayakuna haddeer kuwan kale waxay saarayaan taangiyaal iyo beebayaal iyo madaafiicay waxay saarayaan Laascaanood. Marka waxaas dhaqan xumada ah oo Soomaali caadifada la iskugu geliyo laisku necbaysiinayay wixiibaa maaragtay haddeer haddee bislaaday, waktigoodii intahay noqdo uu dhammaaday. Sidaas daraaddeed wixii haddeer ka dambeeya waxay ku socotaa inay maaragtay Soomaaliyu maaragtay dareen qaadato wadaniyadeed oo jidkii toobiyihii saxda ahaa la qaato. Halkaasaa warka ku socdaa. Laakiin waxaan u malaynayaa Muqdisho ay ceeriin ka taho. Muqdisho maamulka ka jiraahu waxa weeye waa maamul runtii Soomaali ku ah maaragtay ku ah aan midnimadeeda ka shaqaynay. Saas daraaddeed ma abuuri karaan, ma hanan karaan iftiinkaas sharafeed ee soo maanta Soomaaliyu qaadatay. Maamul la socda maahan oo maamulku markuu danaysi ku dhisan yahay waa midka Hargeysa ka dhisan oo kale. Danaysigaasay ilaalsanayaan dantaas yartoo iyo nimanka ajaaniibta oo Soomaali kala jarjaraya danahooday ilaalinaya, laakiin ma dareemayaan dhibaatada Hargeysa ka jirta iyo midda Muqdisho ka jirta waa isku cudur, labada hoggaanoo ka kala jirtana waa isku mid. Marka sidaas daraaddeed waan ku bogaadinayaa inay maaragtay nimankaas Laascaanood ayahooda ka tashadaan, maamulkooda dhistaan, maaragtay hoggaan siyaasadeed samaystaan, Soomaali isku baadigoobaan oo yidhaahdaan waranaku reeraan nahay ee Soomaali baan rabnaa. Siday horeyba u yidhaahdeen inaysan kaalintaas ay maaragtay sharafta lahay shalay maaragtay garaadadu ay maaragtay lunkooda mudeen in horey loo sii amba qaado. Sidaas ra'yigaas ayaa ay ku fiican tahay, sida ay ku habboon tahay sidaas weeye.
Waa taa. Ugu dambeyn maxaa u soo jeedinaysaa siyaasi Cabdinuur ahaan?
Wallahi waxaan u soo jeedinayaa hadda sidaas maaragtay ee haddeer ra'yigayga hadda wuu dhammaystiran yahay, sidaan kaga hadlay waa sidaa saxda ah. Waxa weeye waxaan u soo jeedinayaa maamulkaasi inuu ninka loo doortay maamulkuna inuu Soomaalinimo, waayo wuxuu isaga loo doortay siyaasad weeye. Soomaali waxa weeye wuxuu dhex joogaa waa reer, nin qaran raadinayaahuna reer ma dhex fadhiisto. Marka
Waa gartay.
inuu fadhiga ka kaco ayaan qabaa. Marka arrintaas ayaan maaragta ku bogaadinaya.
Waa mahadsan.